Musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo Gabiiley ee Cabdikariin Maxamed Dheere, Axmed Ciisood iyo Axmed Weli iyo sidoo kale Mahad oo maanta kormeer ku marayay goobaha ay diiwaangelintu ka socoto ee degmada Geedballaadh ee gobolka Gabiley oo ay ku sugnaayeen boqolaal qof oo diyaar u qaadashada kaarka codbixinta, oo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka codsaday in loo kordhiyo muddada ay diiwaangelintu ka socoto gobolka Gabiley, maadaama ay deegaanadaasi xilligani ka jirto abaar iyo biyo la'aan, maadaama xilligani deegaanadaas gobolka Gabiley ay ka jirto abaar iyo biyo la'aan baahsan, islamarkaasina lagu jiro xilli kaliila. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa jawaab kalul ka bixiyay hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Jineer Faysal Cali Waraabe, kaasoo sheegay inaan gobolka Gabiley xilligan wax kaara laga qaadanaynin. Arrinkaasina waxay musharaxiintani ku tilmaameen mid ayna waxba ka jirin.
Waa aragtaano, goobtii way buuxdaa. Labadii habeenee u dambaysayba sidaas buu kuyuugu ahaa. Hadda inta joogta ee idiin muuqata waxaa ka badan inta soo socota ee baabuurta u noqon doonaan. Waxaanu halkan komishanka doorashooyinka iyo xukuumadda iyo cid walba khusiisaba uga sheegaynaa in kaarhkii si fiican dadku u qaadanayaan, isa soo abaabuleen iyagoo duruufo adag ku jira, iyadoo biyo yaraani jirto, iyadoo xoolihii iyo dadkiiba dhul aad u fog ay u aroorayaan, haddana iyagoo ka duulaya baahida iyo sida looga baahanya inay kaarhkoodii dadku qaataan, waxay la jecleeyeen inay halkan yimaadaan oo kaadhkooda qaataan. Waanu uga mahad celinaynaa dadweynaha iyagoo duruuftaa ku jira isa soo xilqaamay kaadhkii sida fiican u qaadanaya. Waxaa nagu maqaala oo nagu soo duulaysay in xubno ka mida hoggaanada axsaabta qaranku ee mucaaridkiiha ay maalmahan lahaayeen dadkii kaarhkii ma qaadanayaan oo dhabarkay u jeediyeen. Waa aragtaan, warbaahintaa ka markhaatiya, indhihiinna ku aragtaan. Waxaanu leenahay markaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo hadalkaasi ka soo duulay, abti, waxaan u malaynayaa inaan raja kaaga jirin inaad madaxweyne noqoto, Somaliland ka noqotee. Dadkii waa kuwa kaarhkoodii qaadanaya, iyagaa isa soo abaabulay, cidna culays ma saarin. Reer Geedbalaadhna waxay diyaar u yihiin intay kaarhka qaataan inay weliba murashaxiintooda codad aqlabiyada ku doortaan.
Waxaanu ku sugannahay degmada Geedballaadh. Baryaanba waxaanu ka shaqaynay muddo 3 cisho ah sidii ay dadku kaarhka u qaadan lahaayeen. Waa Ilaahay mahadii, meel fiican bay noo maraysaa. Dad badan baanu kaadhka qaadanaya. Hal caqabad baa jirta, caqabadaasoo ah iyadoo wakhti adag oo lagu jiro kaliila oo roob la'aana, dadkii waxa weeyaan way xoolihii bay aroorinayaan, iyagaa biyo doonanaya. Caqabadaas waxay keentay markaa inaanay dad badan, iyadoo dadka badankoogii 60% ay qaateen kaadharka, haddana dadaalku ma yara. Waxaanu codsanaynaa in saddexdaa cisho 3 cisho oo kalena loogu darano komishanka qaranka ka codsanaynaa.
Abta qaranku inay sheegayaan in dadweynihii ay ka soo bareeyeen, iyagoo cid gaara u soo baraynaya, inay leeyihiin ma qaadanayna kaarkii, waxba kama jiraan. Waxay waa taa, dadweynihii iyagaa is soo abaabulay, way soo socdaan. Waxaanana codsanaynaa, weliba codsan lahayn, in lanoo kordhiyo muddada.
Waxaanu ku sugannahay degmada Geedballaadh ee gobolka Gabiley, oo deegaanadan ku teedsan degmadan iyo gobolka baanu runtii si hagar la'aan aan uga shaqaynaynay. Waxaan halkan uga mahadnaqanaa dadweynaha sharafta leh ee sida hagar la'aanta u qaatay kaarhka codbixinta, iyagoo runtii duruufta kaliisha iyo xaaladda jiilaalka ay ku sugan yihiin ugu dhabar adeegay. Waxaa jira haddana in xaaladdaasi ay dadku wakhtiga iyo waayaha ay ku jiraan ay dad badan u saamixi weyday inay runtii howlaha iyo waxa weeye baylahda ay hayaan ee noloshooda ay ku adag tahay inay soo wada haleelaan oo ay u baahan yihiin wakhti dheeraada. Waxaan ugu ka codsanaynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka inay dadkaasi fursad siiyaan si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee ay ku dooranayaan musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa dadkii duruufahaasi ugu dhabar adeegay. Waxaan ka codsanaynaa komishinka mar labaad iyo mar saddexaadba inay codsigaasi bulshada iyo dadka kaarhkooda dastuuriga inay ku codeeyaan inay soo qaataan ay tahay inay insha Allah tixgeliyaan.
Aad ugu mahadsantahay inaad kaadh qaataan. Kaadhku waa rasaastiinnii, waa hubkiinnii. Dad kale waxa weeye reer Geedbalaadh iyo reer Gabiley kaadh may qaadanin, waa dad aan waxa weeyaan rajo ka qabin. Annagu waxaan haddaan nahay dhalinyartii reer Geedbalaadh ama dhalinyartii Gabiley, kaadhkii si fiican oo habsamiya ayaanu qaadanay.
Waxay indha arkayaan baylka gooyaane. Waxaan leeyahay mucaaradka ka dayrinaya gobolka Gabiley ama gaar ahaan degmada Geedballaadheele wax kaara lagama qaadan. Waxaan leeyahay nin daad qaaday xumbe cuskay. Malaha wuxuu ogaaday Faysal inaan wax codihi halkan u oolin. Sidaa darteed waxaan leeyahay hadalkaasi Faysal waxaan u malaynayaa inuu yahay hadal shaydaan kaa keenay dadweynaha.
Waxaana ay yidhaahdeen waayeela xaji telefishinka qaranka Gabiley.